Najma, su'aal personal ma ku weydii karaa?
Weydii.
Doni B heesta isla qaadaysa meequu qoraaya qaybtiisa?
Habeen baa ku dhameynay.
Habeen man, 3 hours deh.
Habeen way ka yareed ba, 3 saacadood keliya tay ahayd.
Ah, ilaa 4 saac. Yeah.
Midhaa ma aqaan marka Doni B habeenkaas aduu ku gaadgaadaya.
May, wallahi dimaashaday way la socotay.
Nah, that's my sis.
Wallahi film buu ka wataa kaday.
Maxaa dhahday?
Heesta kumisuun ahaanta labada ere wax yar oo aad adigoo life malaan ku jira aad yaro duubtay ayaa la iska soo duuduubay. Markaasaa yaray wallahi waxbuu ka wadaa, film buu ka wadaa.
Wax waa ka
Marka studio joogo.
Ciil ma la iska soo duubi karo heesta inaa la iska dhegeysta lay noqotay.
Ha, animaa baxaya. Ha, waa animaa baxaya, laakiin isbuucana soo bixaya iyadoo video eh.
Ma ereyadii maad bedeshay mise ku jiraan?
Ama waxaas waa ugu talagalay, waa bedelay.
Ha, okay.
Ha kasa.
Waa dareemay inaa life ahaan u samaysay intaas.
May, kasa iga ahayd. Kaliya sometimes dadku waxay ka hadlaan loo dhiibaa, moogta bumbaa loo tuuraa markay qaraxdaan la maxaa dhacay.
Markay soo baxda dadka ka raadinaya ka waayaan baa taagantahay.
Ha, ma hadda nadiif waa clean.
That's what's up, yeah. Saasaa loo dheelaa.
Clean fashion hadda la siiraa.
Hees macaan baa soo saartay imika, maasha Allah. Alaabta gacanta fiidiyooguna kuma jirtay, challenge-gaas intee laga keenay?
Najma muusikada ka dhex yeerayso.
May, way ku jirtaa video, way ku jirtaa umaleyna, way ku jirtaa videoga.
Okay, ma challenge-ga arkay gacanta dhiiriridindindin macaan weyn wala.
Yo guys, Yo guys, laakiinse fiiriya, dhiiririri heesta ku jirta iyo gacanta original heesta markay ahayd kuma jirin, moogta. Heesta waxaa heestay adi almost 3 weeks aa heestay, aa galab kasta intaa webiga korkiisa fadhiista aa ku dul fikiraya, ma fahanta? Waxaa ku daraa ka fikiraya. Kabacdina waxaa igu soo dhacday soundkaas, dan pilotkaa wacay, waa kala tashtay. Pilotka wuxuu dhaha khatar waa hagaajin karaa, dan hagaajiyaa dhahay. Markii lasoo hagaajiyey haddana shaqo kalaa ii bilaabatay. Waxaa dhaha, okay, soundkan sidee dadka ku fahansiin karaa? Dadka waxaa ku fahansiin karaa inaan soundka aysan ku mashquulin ee waxay ku mashquulaan aa siiyo. Waxaa ku mashquulaan markaas siiyo soundkaas, ayagu wixii isku dayaya inay sameeyaan way kusoo ceshanayaan, way isku dayayaan challenge. Kadib maskaxdooda ma ahayd waxaa muhiim ii ahay keliya waxay ahayd
Dhawaaqaas inuu ka dhex qeyliyay dadka.
Ah, intii aan Afrika joogay dee imika waa aniga qurbo jooga, ma garanaysaa? Intii aan Afrika joogay waxaan arkay keliya ta waxaa sameeya muusiga isku daya xitaa inaana muusig ba inta lagu darine afka waxyaabo badan laga sameeyo. Dooni waa ku arkay iyo Qamar Suugaani.
Yeah, laxanka waa.
Haddaa ku dhaho ka waran haddii laga soo bilaabo heestii aa qaaday, maasha Allah, ilaa heesta igu dambeysa hadda aa soo qaaday, kulligood afkayga waxa aa ku jira. Laakiinse sometimes ma jecli inaa dadka u sheego, sababtoo producerka creditkiisa inaa ku ciyaaro ma jecli, ma fahantay? Sababtoo Produceraa ka shaqeynaya.
Pardon. Ba haddana If haddaa talent tahay, qofku talent yahay uu dareemaya waxaan inuu qof isaga waxaa la socda tahay. Marka heestaada koowaad la arko, heestaada labaad la arko, in adiga waxaan unique u tahay adiga aa wadatay waa la dareemaya dee, oo qofkina waxyaabo kala sameeya wixiisa kalena la arko.
Yeah, like most of the time xitaa haddaa si kasta afka uga samaysid wax aa isku daydid, hadduu producerka wax kuu sameynayo engineer oosan ahayn gacmaha ka xiran, ma keeni kartid, sababto si kasta afka uga sameydo.
Qofka Ku sameynayana way ku xirantahay qualitygiisa, waaran.
Ha, qofka kuu sameynaya idearka markuu helo waxaa la rabaa isla markii inuu sawiro idearkii dhan hagaajiyo.
Insha Allah. Wahaa, waxaan anu jeclaan lahaa, waxa sugi lahay hal mar idinkoo sukiin hela adiga, Nindoni iyo maxay ahayd tola asxaab kaloo badan, hal mar inaan wax isla karkarino, mar isku imaano. Insha Allah way dhici doontaa baleeg, wallahi wax fiican bay noqon lahayd. Fanaaniinteena Soomaalida waxaas nooma umaana weli lama sameyn baa u malaynayaa, 10 fanaan, lix fanaan, shan fanaan oo kale, dhowr gabdhood.
Wadamada kale way sameeyaan, laakiin dadka kale.
Ha, ajaaniibta kale, wadamada kale way sameeyaan. Qof walba dee wixii talentigiisa, rap hadday noqoto, hadday annaga fanaaniinteena caadiga noqoto inaan isku dayno ama R&B ama hip hop, idinka waxay kala yaqaaneen filmaanta in laisku yara qasqasa, maaragta way fiicnaan lahayd.
Aniga iyo Doni B, asaga inuu hilmaamaa laga yaabaa, laakiin anigu ma hilmaamin. Aniga iyo Doni B aa 2014-kii meedii 15-kii waxaan qornay hees aan ugu talagalnay fanaaniinta Soomaaliyeed dan kaban ha qaado, Maraykan ha joogo, Canada, Yurub, Africa, hees aan ugu talagalnay inaan kulmino.
We Are the World oo kale lamid ah waa xasuusta.
We Are the World.
Doni B, hees ma xasuusan kartaa? Ani choruska ilaa hadda waa haya, haddaa kula mi aamine.
Choruskani ma
Ba waa samayn karnaa still hadda soo ma ogid leebaleen.
Doni B, ninka Maskaxdiisa ku ciyaara, sug caawo. Ma xasuusan kartaa choruska?
Choruska may.
Anaa kuu sheegaya. Hadalka meeshan doono ayaan ka bilaabay, ma dhibo. Ha, boqolka hadda badaha si marayaan kuma dhibto. Maxaa ku xigta? Xeebta luuda shisheeyaha taliskiisa kuma dhibo, midka baaxan midka buuxa sinaantooda kuma dhibto.
Yeah, soo qabnaa, remember that.
Still waa xasuustaa, saaxiib, choruskaas ilaa hadda waa haya, saaxiib.
Maasha Allah.
Yeah.
Taasoo kalea loo baahan yahay marka la iskugu imaado.
Saasoo kale imika waxaa ugu dambeysaba waayaha cusub baa ugu dambeeyay, wax dhalinyari waxaa ka hadlaya, wax dhalinyartii ka hadlaya, wax generationkeena cusub, mustaqbalkii, madaxdii wadankii iyo qof walba magaalooyinka Soomaaliya oo dhan ay degaan, waxyaabahaas oo dhan baa samayn karnaa haddeeda anagoo meel kasta joogna, qaarkeena Kanada jooga, qaarkeena Maraykan jooga, qaarkeena Yurub jooga, qaarkeena Afrika jooga, wax dhan waa wada karkarin karnaa. So waxaa sameeya rag waaweyn iska dhiga, saaxiibayaal.
Adi qoorta ha noo gelin fanaanimaha dildhow, anaga khatarsintee adi soo samey maxaa.
Warbay aniga idinka idinka daba jaasaya, waxaa soo samaysaan taxta amrak weeyaan.
Ani riyadeed yaa waa dadka aan rabo inaan maalin studio ku wada helo.
Waayo?
Okay, dhanka wiilasha ka bilaabaa, gabdhaha waa ku xijinaa.
Okay.
Wiilasha waxaa ka bilaabaa horta producerka, pilotka ka bilaabaa. Qasab waayo pilotka inuu computerkaas iyo pianadaas iyo musicaas programka oo dul fadhiyo, weliba stuudiyahana stuudiyihiisa uu yahay. Waa midda koowaad ya. Dhalinyarta xaggooda kuu soo hartay Qamar Suugaani ya.
Amar, yeah.
Doni B.
Maasha Allah, haye.
Hanad Bands. Lil Baliil. Sharma Boy.
That's what's up.
Sharma Boyna hees ma qaadi karo, wuu rap gareynaa. Hadduu rap gareynayn albaabku ka baxaa. Jijiidna asaga ma geli karo.
Meeshaas ku waaleen hees uu qaada asaga Joker waa ogtahay no meel walbuu galaa.
Ka soo baxaya. Haa, meel kastuu galaa.
Okay, dhanka gabdhaha ii soo haray Najma Nashaad ah.
Haye.
Kiin Jaamac. Iyo gabadho kaloo waxaa jirta oo magaceeda iga maqan, Jarmalkay joogtaa. Waxaa u malaynaa laba hees afro ee qaaday, laakiin heeseeda khataray ahaayeen, but I don't know waxa ku dhacay. Midaa ma aqan miya loo sheekeeye miya ma aqan, iyo gabadha la yiraahdo Raxma Xasan. Inteenaas.
Waa iswada heli karnaa.
Yeah, Raxma Xasan for sure.
Inteena caadi ma
Big fan.
Yeah, Raxma Xasan.
Salaam walaashay.
Raxma Xasan.
Salaaminaa dhammaantood.
Raxma Xasan. Ha, Raxma Xasan, Kiin Jaamac, Najma Nashaad, Qamar Suugaani, Doni B, Lil Baliil, Sharma Boy. Qamar Sugaanina waxaa rabaa in dhankaas iyo choruska iyo laxamada oo fiiriyo Doni B-na, laakiin hal ciladaa markaas dhaceysa. Najma, su'aal personal ma ku weydii karaa? Doni B heesta isla qaadayseen meequu qoraya qaybtiisa?
Habeen baa ku dhameynay.
Habeen man, 3 hours deh.
Habeen way ka yareed ba, 3 saacadood keliya tay ahayd.
Ah, ilaa 4 saac. Yeah.
Midhaa ma aqaan marka Doni B habeenkaas aduu ku gaadgaadaya.
May, wallahi dimaashaday way la socotay.
Nah, that's my sis.
Sababta saas u dhahay mataqaanaa?
Hehe.
Doni B hadda kahor waxaa xasuustaa heesaa waxaa dhahay, mar kasta stuudiya tagnay, heesaa wada qaadi jirnay, anagoo heesa wada qaadeenna oo aniga marmarka gobol asagoo maqan ah intaa stuudiya tagto aa keliya hees ku tuura jiray, ma fahanta? Maalinta dambe waxaa ku heshiinay markaan in oo asaga maadaama group aan nahay markaan hees keligiisa inuu soo qaado. Heestii qoraa dhahna marka. Saaxiibaa dhegeystay ah, heestii habeenkii igu horeysay oo labada eray oo bilaabay oo qoraayay, gabaraa shukaansaday, gabadhiyaa isguursanay, gabadhiyaa wax badan isqabnay, waa kala harnay, mid kalaa guursaday, midii kalaa cunug ii dhashay. Kabacdi oo intuu ii imaado dha, heestii ma xasuustaa? Haa, waa dhameeyey, see ku yeelay?
Taas waa waqti dheer ugu qaato.
Ba waxa laga yaaba heestaas may qorneen inay wax waqtigeeda ku dhamaato.
Maya, waa qoray, anaa la fadhiyay habeen kasta oo wax ku daraya, anaa la fadhiyay. Laakiin dhibka jira waxa waaye habeenkii wuxuu qoro, subaxii wuxuu dhahay, maalinta ku xigta wuxuu dhahay, maya, habeen hore wixii aa keenay ma xasuustaa? Wax ka fiicanaa imaanaya, dhaaf.
Maya, wax ka jira ma lehen, ku celisay leedahay.
Maxaa dhacday? Sug hadde, heesta ninkii wuu soo qaaday.
Hal mar hal mar Liilo waa kaa dhexgala, idinka dhexgalaya.
Haye.
Adiga iyo Doni iyo Najma iyo my brother Maxamed, kulli waa idiin salaama. Wax yar waa mashquuli doonaano.
Ha, maya.
Waxaan diidaa inaan iska mashquulo.
Ayo my brother. Ayo my brother.
Waa idiin soo laabana insha Allah markaas hadduu Ilaah yaraa iisii baashaa.
Hayowna Xasano, haye.
Ayo, cashay.
Fiiri marka heestii wuu soo qaaday.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaa been idima sheegayo, maanta aa kula hadlaayo heestaas qadka kuma jirto, qof haayana ma jirto. Laakiin hees ka macaan weligay ma arkin. Aabahey
Hadiska ku jirtaa meel yaala.
Aabahey heesta la tusay, intuu heesta ka farceli lahay anuu intuu ifiiriye kulaha saan camal u hees, haddii kale fanka iska daay.
Yo bro, waxaa soo dhigay, bro.
Heesta waxaa ka xasuustaa marka waxaa ku jiray ereyada ku jirta maxay ahayd? Daily life like I'm racing nolosha.
Nolosha la horta madaalin.
Oh, wallahi billah, maxay ahayd? I'm not rich heesta lahaa, heesta taajir miyaa lahaa?
Taasna we can make it way taala waa lasoo saa, it's like almost 10 years ago.
Don't be, don't be.
10 sano kahor.
Haddii heesta haddii heestaas
Heesuhu hayo oo dhan waa khayral macquul hadduu soo fasaxee aawey caajis baa la saaray walaalkay, waa inaa xarkasaa loogu soo reexaa Wax soo samee.
Caajis ma ahan. Korinaya 19 wiilaan korinayay.
Maya, ciddii Qamar Suugaani taagtaa isna taagtay, waa la taagay. Qamar Suugaani wadaduu ku lugeeyo umaleyna, waa la taagay.
Maya, Najmo way ogtahay Qamar yani inaan hees soo wadnaa ka shaqeyno, waa soo socotaa.
Waa ka shaqeynaa hadda Doni Biyo 5 sano, 6 sano la sugaa.
Haa, hees macaan bay soo wadaan.
6 Sana la sugaa.
Soo wadnaa. Yeah, ani ayada iyo isla og, yeah.
6 sana la sugaahe walaa, laakiin taariikh waa, wallahi taariikh waa, yo taariikh waa.
Yeah, hees macaan noqonaysaa insha Allah.
Yaa Doni B, Doni B, laakiin life may ka dirta saaxiib, luuqa inaa kaa qaraabtaa rabaa luuqa. Ah, Ya luuqa inaa kaa
Luqa. Jero, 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 why not? Why not, bro?
Buuggaaga.
Waa laga qaraaban karaa saaxiibkay, walaalkay waa deeqsi, xitaa ibar ani hanada ka qaraabin.
Ma ah.
And I'm always give I am
Alloyoy, ani waxaa isdhahay waxaan macaan badana ilaa waa geedo geedo.
Dabaashaa dabaashaad baan lahayn dhaqleen baashaal.
That's what's up, bro.
You know, Doni B, waxyaabaha ku jeclaan waxaasa kamid eh all the songs.
Horta damaashaad Ma sheegtay?
Wallahi waa boqor. Boqor hadduu jiro wallahi waa boqor.
Sheegtay.
Damaashaad, ye.
Way sheegtay, way sheegtay.
Titlekaas iyo anaa sameeyey choruskaas.
Ha, wallahi wax kale waayo, brother.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay aad uga baxsadeen Xanad iyo marka horeba, maasha Allah.
Do you know haddaa reality idin sheega waa ka shakiyaani. Haddaa reality idin sheega waa ka shakiyaani.
Ma inuu fara ku leeyahay kaga shakisay?
Wallahi waa ka shakiyaani, kaas kaliyuna kama shakin xataa hees waxaa jirta oo Sharma Boy soo qaaday, waa ka shakiya iyada xitaa.
Sharma is a legend, waa ogtahay ma.
Ah, laakiin heesta Sharma Boy oo soo qaada iyada xitaa waa ka shakiyey.
Oo berihii maanta.
Ha.
Ninkaas waa ogtahay heese in loo qoro uma baahna, asaa qaamuus soo laqee.
Waa ogahay. War qaamuuska
Soomaali miran waa, come on, he's a gifted, maasha Allah.
War Sharma Boy, Sharma Boy
Laakiin heestaasoo keliya taa aan siiyey weligii abid hees kale ma
Sharma Boy, Sharma Boy soo wax u qoro weligii iyo allehi qof bini aadan wax u qoraa ma arkin, waa computer caadi.
Maasha Allah, yeah, aniga sidoo kale, yeah, he's crazy.
War maasha Allah lama dhaho.
Maskaxda Ilaah u daay.
Maasha Allah lama dhaho, haaf iga siiyaa la dhahaa. Sharma Boy, Sharma Boy haddaa maasha Allah dhihin xitaa waxaa laga qaadaya ma jirto, wax laga qaadaya ma jirto.
Waa ogahay uu diyaarsiya, laakiin kuwa inaan rabnaa inaan soo saarna wey.
Ma
Inaan waqti nagu dhigin.
Bro, Sharma Boy, Sharma Boy is dangerous. You know, runta kuu sheega, dhegeystayaa, waxaa iga qaado ani hadalkan iga qaadaya. Fanaaniintu waxay u kala baxaan noocyo badan ay u kala baxaan, okay?
Sax.
Qof wuxuu leeyahay talent, laakiin cod fiicanna ma lahan, xeeto ii sheegna lyricals fiicanna ma qabo, laakiinse wixii oo sameeyo way soconayaan. Why? Because scammer waaye, dhegahaaga ka dhaadhicinaa, ma fahanti?
Haa, kaa dhaadhicina waa aad
Ha, waa kaa dhaadhicinaa, ha. Qofna waxa waaye cod aa Ilaahay u dhiibay, okay? Qofna waxa waaye lyrical genius waaye. So Sharma Boy waa lyrical genius. Eri wuxuu qoro, aniga waxaa aaminsanahay haddii fanka dhanka rapka oose Sharma Boy qaadi laheen oo gabyaa ahaa lahay, Sharma Boy taariikhda wuxuu noqon lahay xitaa Xadraawi camal oo noqon lahay oo aaminsanahay.
Buugaagta Soomaaliyeed nin lagu qoro oo laga sheekeeyo ilmaha la baro.
Oo noqon lahay, yeah, because he's
Noqon lahaa hadda uu qalmaa xitaa in waxyaalaha uu sameeyo.
ma hadda Ma hadeertan cariiri hadduu yahay waa jeclay, wuxuu dhahaa buug laguma qorayo hadeertan.
Maya, maadaama heesuhu qoray hadda xataa wuu qalmaa.
Ma dirac
Even heesaha caadiga wuu laxmeeya. Hees waxaa jirta aniga isaga wada laxmeyna, aniga qaaday slow ah. Heesaha slowga aan leeyahay waa laba hees kamid a jirta iyo aamin inaa koraade leedhaa. Heestaas kooraskeyga ilaa qalcadeyga labaad inteeda oo dhan inta ugu badan isagaa sameeyey, Sharma Boy, 2021.
No, Sharma suu hadlo.
Haa.
Hees markay noqoto, shout out to him, intaan ka salaamaya my brother, my brother waalan, ma fahanta, laakiin qalbi weyn oo fiican. Heese markuu qaadayo wuxuu ka hadlaa dhib aanan Soomaali oo dhan aan loo kala dhamin, qof walba fahmi karo. Hada hal erey haddii aan soo qaata aad uga helo, waxaa waa mataqaanaa, waana wax jiraya, waa iskala kaa socotaa, laakiin anima ogid anigay irabtaa. Waa waxyaalo dhaboo jiro.
Anaa igu tala gashay.
Intehe ani adiga 15 sano ka hor ahayd Maariyana aheed.
Oo kula gaftamay.
Heesti Maariya ahayd, ani adiga waan la khiyaanay, beenaan loo sheegay.
Ah, waa la khiyaanay.
Hal gabar ani asaga ma dheelsiisay.
Hal gabar.
Laakiin waxaa la Maariya ma sii sheegayno. Maybe Adduunka meel kale inay ku nooshaa dhici karto, marwo tahay, laakiin Maariya way badan tahay.
Najmo, hal gabar.
Haye Baliil.
Yeah, so sahib, that motherfucker, he's genius, sahib, he's genius. And you know, you guys, genius nimadiina, genius inuu yahay.
You also genius.
Waxa aragteen, no bro, listen. Genius waxa aragteen markii oo fanka soo gala shan boqol dadka genius inay yihiin ay arkeen. Aniga 2019-kii anigoo meel xaafadda waa beri jooga oo intoo agteeda imaaday
Thank you, my brother. Soo dhawo, my brother King.
Duqaxaayow, soo dhawow.
Oo rap gareena.
Asalaamu calaykum.
Wax kaloo ahay, ma fahanta?
Wacalaykum salaam, duqaxaayow.
Asalaamu calaykum, Liil Baliil, Najma Nashaad, Dooni B. Walaalay, hal su-aalaan rabaa inaan saddexdiina idin dhex dhigo.
Laba ka dhigno.
Walaalayaalow, goormee toobad keenaysiin?
Walaalow, adig gormaa tooba keenay?
Ka horeysa.
Ogahay.
Allah, walaalayaalow, waxaa idiin sheegaa ma igu qaadan kartiin? CK hadda ka sheekeynayna marka webiga soo agmarayna, waxaa idiin sheegaa ma igu qaadan kartiin? Aniga iyo yaraa saaxiibana Yonis la dhaho iyo group dhan ah waxa aadnay inaan soo daawano filimka Spiderman. Hadda kor soo af Jarmal daawada, laakiin af Ingiriiskiisa raba mar labadaa soo daawada, ma fahamtay? Markaa soo soconay waxaa dhahnay Soomaaliya filmaan oo baawur baawur khatar ah laga suubi karaa. Markaasaa midaa wuxuu dhahay, "Maxaa laga suubinaa?" Markaasaa waxaa dhahay, "Wallaahi CK aa film u dhiibi lahaa ani." Markaasuu dhahay, "Maxaa waa filimka?" Markaasuu dhahay, "Booliiska buursanayaan, booliiska xabaday ku ridayaan, kadib laba qoray oo isku qabanaa, waa isku dhufanaa, kadibna wuxuu isku bedelaa waraabay, dadka dhan oo cunaa."
Filinkaas haddii Netflix lacag lacag badanaa ka sameynaya.
Sababta waraabaha loo soo xisho miyaa?
Caadi weyn, yeah. Some chemicals lagu duraa.
Filimka magaciisa oo idhaa, markaasaa dhaa qoray ismaris.
Qorismarisaa filinka dhan waxaa ka dhigi lahayd.
Laakiin Lil Baliil, filiga magaciisa waa qaladeen. Lejanka Kaaraan inaa ka dhigtaanay ahayd.
Igu qaado, brother CK, igu qaado. Intaasna cafis Ilaahay iga dhig.
Walaalka Baliil horta
Qalbigeyga ku jirta haddaa ila joogin xitaa.
Baliil iyo Dooni B nimana isla soo jabnay. Baliil waxaa waaye nonchalant, waxa la dhahaa waaye nonchalant. Dhalinyarada maxaa lagu fasiraa niyo maalmaha si wallahi aan uga rabaa saxaabo nonchalant baa Nan fiiri, hadda caaryaankan u ciyaaro Bayer u ciyaaro, magaciisa ii sheeg, Michael Olise.
Maxaa erayga ku soo celin?
Waa nonchalant waaye. Dadka maaragtay zaa'id u buuq badneen. They are funny, they good, but like ha nonchalant Allah. Marka Liil Baliil waxaa waaye fanaan waa yahay, waa kaa labisanaa, nin kaftan badan waaye, majaajiliisto kaa qoslaya, laakiin magaalada la gelaya iyo reero buuq maaha. Dadka guriga inay fadhiyaan jecel, movie-ga daawado waay. Aniga lugaha baranbaro liiga jibiyey, marka inaan socdaan rabaa habeen kasta dhibaa isku qabi jirnay. Lejankan aa u wici jira marka Dooni B.
Meesha aadi jirteen ma sheegaa mase ma
Ha sheegin, annagaa sheegin, adaa sheegin. Habeenaa israacnay, waxaan tagnay maqaayad. Maqaayadan oo kasoo baxeenna laba gabdhood oo qurux badan oo ajnabi ah aa ku camiranay, waa nagu qabsadeen. Masii dhamaystiraa, Dooni B?
Haa, laakiin dhexda ka bootay, dhamaadka ku geey.
Waabti waa geena.
Hanoo soo qaadin, ma rabaan inaan cuno ma
Maya, fiiri, waa bootin, waxaa geenay markaa gurigooda geena le.
Markaa gurigooda geenayni.
Ha, inta kalena waa ka bootinay.
Berri ukun iyo rooti kuu sameynaa, ka seexo.
Tugniyo ninaa maqaayad wax ka dalbanooye.
Ma nin meeshana saaxiib xilligan wuxuu rabaa macmacaan inuu siiyo, anigana waa is ilaalinayaa saaxiib. No filin waxa igu xiran ee weligaa ha duqoobin, ma fahamte?
Horta Liil Baliil caawa ani ma aqaani 7 saaxiibinimo wuxuu usoo jeedo daagaay show haddii la qabanayo xitaa tuwar aa ku jiri jirnay meesha 4 saac, 3 saac bar meesha lagu gaaro waa hurdaa ninkaan.
Waa seexanaa bro, maxaa?
Saasaa la rabaa.
Laakiin adigana sheeg haddee, 6da subaxnimo waa soo jeedaa.
6da subaxnimo waa soo jeedaa, 3 saac habeenimo ninkaan waa jiifaa, 9 wuu jiifaa. Subaxda aliseedii markuu soo kacaya ani markaasa seexanayaa.
Naagteyda faa'iido igu qabi jirta, subaxii alisay quraac ii sameeyay dhihi jirtay.
Oo degdega chef.
This guy markaa weydiiyey wuxuu dhihi jiray, "Niyahow, waxaan rabaa 50 jir marka ah 20 jir inaan u ekaado."
Ah, baraa danta ku aniga waxaa rabaa bro 70 jir anoo jira intaa imaado CK la dhaho gabadhaada intay ku imaato ku dhaho, "Aabba, wiilaa jeclaha inaa kuu keenaa rabaa." Wiilka markay kuu keento oo Liil Baliil kugu noqdo. Ah, see ku yeelay?
Taas waa li waaye, gadaal laga dhigay.
See ku yeelay?
Waxaa horta TikToka masiibo waaye. Dadka anay ila yaaban yihiin maalmahan wax karbaashayo. Dooni B noloshiisa laba habeenoo isku xigto TikTok imaaday inuu bidaar leeyahay ogaadeen.
Ah, Doni B waxaas waa la dhameeyey hawshaas waa la
Wallahi asoo game dheelaya foorarsanaya faar ku soo qabteen timuu soo
waa la dhameeyey hadda.
Oo inta mu ahaa timaha, yeah, I remember, yeah.
Waa la dhameeyey hadda waxaas.
Nacallaa TikTok ku tal, nacallaa TikTok ku tal, TikTok.
Waa idin sii salaamaya.
TikTok madaxayga wax ka badan soo
Tug Najma Nashaad waa sii salaama maahan, adaa kuu soo soconaa anay.
Ah,
Horta Najma Nashaad walaashay macaan, gabadhan aad iyo aadaan u taageeraa. Maxaa la dhahaa, primekeygii Hargeyso showgan ku dhigayay garab weyne iga siisay, markaasaa isbaranay. Wallaahi waa xasuustaa markii ugu horeysay, maalinta ugu horeysa ark waxay u dhahday, "CKO nio mar kasta waxaa arkaya," tiri, "dad badan iyo adi bes oo isku dhegan." Waxay dhahday, "Mana u ekid qof xune, dadkaa maxay kaa rabaan? Aniga adaad soo Hargeysa misla joogno, waa isbaranaynaa," uu jawaabay. Wallaahi ayadoo walaashay ah walaalkii sii kee dhehayso ayo aa soo kala tagnay.
Laakiin waxaan ku dhihi rabaa CK waa kaa dhexgalo. Hayla imaan ku dhahay waxaas oo dhan haddaa fahansiya.
Ha ila imaanti micnaha meeshaasa ka keentay miyaa heesta ahayd?
War saaxiibaa noqoninayo, xitaa hadduu afakaadhada meesha ee la hormarmara xitaa waxaa oran jira way bilaabatay.
Usheeg, usheeg.
Laakiin saaxiibyaalow, Doni B iyo CK, su'aal midi weydiiya.
Ah.
Sidee fursad ugu hesheen Najma Nashaad inay aragtiin kadibna isaga qosqosli kartiin? Aniga saaxiib Najma Nashaad hadda u sheegaa, ani adi hadday is aragno walaashay ma ahan, runtaa sheegaa, ani jeceelaa soo bandhiganaa jilbaha dhulka.
Marna kuu noqonaysa.
Kaa dhaadhicinahay leyman.
Saasi ku dhehe u sheeg.
Horta wallaahi Walaalkayow.
Maya wallahi saaxiib no.
Waa idin sii salaamaya aniga, xilli dambe ii tahay walaal.
Habeen wanaagsan.
Subaxii shaqaan kalaaya.
Najmo.
Habeen wanaagsan.
Waa soo qabanayna.
Najma, intaada bixin, haddii maaragta oo mararka gobol waa iska kaftameynaa, hadal naga soo faktay, naga raali noqo.
Waan ogay hunamay.
Ah?
Waa ogahay, aa soo qaban insha Allah. Macsalaama.
Ay abaayo.
Haya buuwayaal, macsalaama buuwayaal.